Wakaaladda biyaha Hargeysa, ka biirso, ka biirso, ka biirso,
ka biirso wixii aqoona. Inaan u baraarugnaayo biyaha roobkiyo nimcada baraynu ku kaydsanaanaa, kaydsanaa bulshayso horumar maaha.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay xiliyadan dambe ku dhaqaaqday islamarkaana ay fulisay mashaariic horumarineed oo dhaxalgala. Tan iyo markii bishii Oktoobar uu xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xarunta cusub ee biyo soo saarka Geed Deeble, mas-uuliyiinta wakaaladda biyuhu waxay kor u qaadeen kordhinta ceelasha, biyo xidheennada, dhaamamka iyo kordhinta biyo soo saarka. Deegaamada Geed Deeble, Kalqoray iyo Horhaadley waxaa ka socda mashaariic waaweyn oo wakaaladda biyaha Hargeysa ay fulinayso. Waxaa socda dhismaha dhaamka Somaliland ugu weyn oo ka socda deegaanka Kalqoray. Waxaa dhammaaday dhaamka Geed Deeble. Waxaa socda mashruuca dabgeynta saddexda ceel ee Horehaadley. Barnaamijkan kooban waxaanu ku eegaynaa mashruuca dabgeynta ceelasha Horehaadley oo markaasi dhan 7 kilomitir. Ugu horeyn, mashruuca dabgeynta ceelasha Horehaadley waxaa ka waramaysa Muna Cabdilaahi, agaasimaha xarunta maaraynta biyaha dhulka hoostooda iyo biyo xidheenada.
Haddii aan ka hadlo mashruuca dabgeynta ama laydh gaadhsiinta ceelasha Horehaadley, markii hore ceelashaasi oo u jira ilaa 15 kilomitir xarunta biyo soo saarka, si gooniya ayaa loogu geyn jiray shiidaalka. Marka iyagoo shiidaal badan cabaya, waxaynu bilownay mashruucan dabgeynta ceelasha Horhaadley. Marka anagoo maareyneyna shiidaalka, anagoo halkaa ka maamulanayna xarunta biyo soo saarka, dabkana joogteyneyna, waynu bilownay mashruucaas bishii saddexaad 20-keed, anagoo diraasad aad iyo aad looga taxaduray u sameynay, diraasad sahamin ama surveying dhowr biloodna socotay. Waxa injineeraduna ay taagnaayeenoo aynu u dardargelinayna mashruucaas.
Injineer Cabdi Cali Barkhad waa khabiir dhinaca electricity-ga ama dabka. Xiliyo badan ayuu Somaliland ka soo shaqaynayay. Waxa uu gacanta ku hayaa mashruuca dabgeynta saddexda ceel ee Horhaadley.
Mashruucani Horhaadley project oo MV amba 11,000 oo volt oo line ah, March baanu bilownay, 20-keygii baanu bilownay. Waxa weeye si dab loo gaarsiiyo saddex ceel oo hadda biyaha ku keena by maaragtay diesel oil, mashiino naaftaa baa yaalla stationka ayaa yaalla. Marka naafto badan baa kaga baxda oo ilaa 600 ilaa 700 oo litir maalintii ayaa kaga baxa shirkadda. Marka waxaa kaloo ka daran transportkii, waxaa ka daran ilaalintii la ilaalinayay naaftadaas, dayacatirkii mashiinada oo iyaguna u baahan. Marka collectively central power stationka oo hadda roomkaygan ka dambeeya oo hadda aad arki doontaan oo casri ah ayaa dabka looga qaaday, oo ceelasha kale ee sii socday baa dabka looga sii qaaday. Marka si loo yareeyo naaftada, si loo yareeyo transportationka, si loo yareeyo dayactirka mashiinada ku baxaya, ayaa sababta ugu weyn ahayd in central power stationka halka ku yaalla uu wada quudiyo ama dabka wada siiyo ool ceelasha oo dhan, si markaa si hawl yar loo kontaroolo oo kharashkii naaftada loo yaraato oo naaftada halkan laga isticmaalaya. Kulley naaftada halkan way socotay, mashiinada loadka intaa leeg, loadka intaa wax badan kuma soo kordhinayo, xaggana way ka faa'iidayaan. Marka hadda mashruuca waxaanu taagnay ilaa 120 birood ku dhow ayaanu taagnay oo biro adag ah. 7 kilomitr weeye linekani hadda, waana 11,000 volt. Saddex transformer baa ayaa la dhigayaa, saddexda station ayaa la dhigayaa. Marka xadhig 25,000 oo kilo, 25,000 oo kilomitr amba 25 kilomitr ayaa raacaya biraha oo runtii muxuu ahaa. Marka markii hore waxaanu sameynay surveygii baa la sameeyey, waxaa la sameeyey waddooyinkii baa la sameeyey biruhu ay marayeen, oo runtii kamay bixi kareen haddayna qalab intaa leeg haddayna haysan. Mashruucan wuxuu ku tegi lahaa lacag badan.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa isna Aanu wax ka weydiinay mashaariicda wakaaladdu ay wado ee imika socda.
Axmed, marka laga hadlo sanadka bilowgiisa, waxaan dhamaystirnay dhaamka hoose Geedeeble. Iminkana waxaa socda dhaamka Kalqoray, oo ah runtii marka la eegayo sida iminka qorshuu yahay inuu noqdo dhaamka ugu weyn ee Somaliland ka jira uu noqdo. Waxaa kaloo socda mashruuca Horaxaadle ee ceelasha, saddexda ceel ee Horaxaadle, oo mid kasta iminka jiin gaar yaalla in biyaha lagu geeyo, maxaa dhaha, dabka, oo dabkii dhexe laga qaadiyo xaruntan aynu joogno, xarunta biyo soo saarka la geeyo, si ay maamulka iyo kharashka shidaalkuba hoos ugu dhaco, maamulkuna u fududaado. Mashaariicda waxaynu uga aqoon leenahay runtii waa mashaariic runtii labada mashruuc ee ah kaa Geedeeble iyo kan Horaxaadle wakaaladda maalgelinaysa, halka ka Qoray weyn ay maalgelintiisa qayb ka tahay wakaaladda biyaha Hargeysa, qayb weliba door lixaad leh ay ka ciyaarayso. Mashaariicda waxaynu sameynaa, yacni hay'adaheena dowladda markasta waxaynu ka filaynaa, dowladnimadeena gebi waa inaan ka jawaabno baahiyaha asaasiga bulshadeena, waa inaan bulshadu ka aragtaa inay dee jihada saxda u socdaan. Waxaan filaynaa inay mid labada mashruucba ay yihiin asaasi u yihiin shaqada iyo adeega ay hayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Markii aan furnay wejiga koowaad mashruuca, waxaan aragnay in loo baahan yahay in ceelasha loo qabto kaydad fara badan, amba dhaam sare ha noqdo amba kuwa hoose. Hawsha waatan bilownay iyadoo ay fulinayso xarunta maareynta biyaha hoose ee biyo xidhnaada.
Injineer Cabdi Cali Barkhad waxa uu ka warramayaa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa iyo muddadii uu waday barnaamijka ama mashruuca dabgeynta ceelasha Hore Haadlay waxyaabihii uu ka faa'iiday.
Horta waxyaalaha aan aada u leeyahay waxaa ka mid ah waxaan la yidhahaa bureaucracy baan jirin. Waxaa jira maamulka mashruucan waday, waxaad moodaysay inay wax walba u plan gareeyeen, lacagtii loogu talagalay, wax walba planned buu ahaa. Waxaa kaloo ka sii wanaagsan coordinationka aanu la leenahay dadka ka shaqeeya ee xafiiska jooga ilaa kuwa technicalka ah. Waxa weeye everything is available. Markaad wiishka u baahatay, wiishkuu kula joogaa, baabuurkii pickupkii wuu kula joogaa. Waxa weeye everything waa amar baa soconaya, waxaa keena, waxaa keena, no delay at all. Wax walba sidiisii buu socdaa. Anoo kale oo for the last 40 years shaqaynayey, mashaariicna madaxna soo ahaa intaasoo sano, mashaariic intaa la soo fuliyey, it was the first time xitaa kuwa privatekan ka soo shaqeeyey go'aanka iyo decisionka u wareegi jiray, ya u wareegi jiray. Laakiin kan waxa weeye straight forward. Waxaa jira niman planningka jooga, inan baa joogta, waxaa jooga qorsheynta. Marka nidaamku aad buu u fiican yahay xagga maamulka.
Maxay tahay faa'iida ku jirtaa in saddexdaa ceel dabtoosa la siiyo?
Dee horta faa'iidada wuxuu leeyahay mashruucan, horta dadkii deegaankaa shaqo ka helay, dee meel kale loogama iman. Kow, labourkii ilaa hadda way shaqaynayaan, iyagaa shaqaynaya. Shirkadda waxaa ka hadhaya naafto mashiinadu isticmaalayeen wakaaladda ayaa hoos u dhacaya. Ciladihii badnaa iyo spare partkii iyo wixii mashiinada ku baxayay baa ka yaranaya. Waa faa'iido weyn weeye. Ha dee wixii o dhan, waxaasoo dhan baa ka hadhaya. Faa'iidada weyn waxa weeye shirkaddii baa ka faa'iideysa oo naafto badan baa ka hadhaya, shaqaalaa ka shaqaynaya, waxaa soo kordhaya biyo badan ayaa soo kordhaya. Waxaa laga yaaba mashiinkaasi inuu shaqeeyo 18 hours, 15 hours inuu shaqeeyo, laakiin maadaama halkan mashiinadu 24 hours ay shaqeeyaan, 22 saacadood ama 24 saacadood ay shaqeeyaan, dee ceelkiisna u helayaa intaa in leeg sidii ceelasha kale biyo dab joogta helayaa. Therefore pumping badan baa imanaya, yaa imanaya markaa in biyo badan ceelkii keeno. Marka faa'iidooyinkaasoo dhan baa ku jira oo shaqadii baa lasoo centralize gareeyey, meel baa lagu soo ururiyey powerkii, inuu powerkii meel keliya ka wada baxo, meeshaa laga controlo. Halkaa operator baa jooga, ceel walba operator baa jooga la soco. Hadda operator ma joogay ceelkii, operatorada halkan jooga ayaa ku filan shaqadii ku filan iyo injineeradii xaggana laga wada controlaya. Marka dabka la daaro, ceelka automatically u baxaya. De horta dabku ismaba maba dababa, waa continuous.
Haddaba maxaa laga baran karaa mashaariicdan ay wakaaladda biyo Hargeysi ay fulinayso?
Marka la eegayo dowlad teen oo kale ah, oo ah dowlad yacni soo kobcaysa, dowlad yar dhaqaalaheedu kooban yahay, baahi maxaa dhahdaa, horumarka loo baahay in lagu sameeyo kaabayaasha asaasiga iyo shaqada inoo taalaana badan tahay, waxaynu u baahan nahay runtii dee mar kastaba inakoo mahadinayna asxaabta horumarinta nagala shaqeysa ee dowladaha shisheeye, waxaynala qabtaana runtii uga mahadnaqaynaa. Haddana waxaa loo baahan yahay sanad kasta Inaynu intaynu ku tiirsannahay ay sii yaraato dhinacyada aqoonta, oo loo baahanya dadka aqoonta leh ee dalkan u dhashay inay helaan goobo iyo mashaariic waaweyn oo aqoontii ay barteen ay ku, maxaan idhahdaa, aqoontoodii ku tijaabiyaan, iyaga laftooduna, maxaan idhahdaa, culaysyo shaqo waaweyn ay galaan si loogu diyaargareeyo mas-uuliyado waaweyn oo dalku leeyahay inay wax ka taraan. Dhinaca kale, xagga kaabayaasha asaasiga ee hay'adaheennu gacanta ku hayaan waa inay isbedelaan. Matalan oo kale, wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa laga yaabaa sanado ka hor inaan wakaaladdu wax mashaariic oo iyadu leedahay aanay fulin jirin, awooddii ay ku fulin lahaydna aanay hayn. Laakiin maanta marka laga eegayo dhinaca infrastructure, kaabayaasha asaasiga iyo wakaaladdu xarumaha ay leedahay, matalan shaybaarka oo kale, biyaha dalka oo dhan baa lagu baaraa, meelo ka baxsan Somaliland oo lagu baaraa. Xarunta maareynta, yani xarun aynu xil saarnay cilmi baadhis, dejinta qorshayaasha mashaariicda iyo fulintooda. Waa mashruucan wuxuu noqonayaa mashruucii mashaariicda fulisay ee la taaban karo, iyagoo markaa dadkii aqoonta ku lahayo khubradii ay fadhiyaan mashaariicdii fulinayaan, wakaaladuna xaggii dhaqaalaha uun ay qorshihii marka loo soo gudbiyo ay tahay siyaasaddii mashruuca dhaqaalihii loo baahnaa inay meelayso, oo iyo xaruntuna tahay xarun aan ku jirin maamulkii kale wakaaladda, laakiin u xil saaran uun fulinta mashaariicda. Taasina waxa weeyaan waa qodobka labaad. Iyo qodobka saddexaad waa dee matalan markaynu xarumaha soo asaasanay, dee aragti baa ka dambeysay xarunta maareynta biyaha si biyo-xireenada, shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa iyo qalabka faraha badan le ku haysa xaruntan gacantaba. Waxaa ahayd qorsho haddee nafta wakaaladdu mashaariicda asaasiga u baahan tahay inay si fudud, sida ugu jaban uguna tayada wanaagsan le mashaariicda ay u fulin karto.
Taluu qaranku kugu baaqee ilaa burqadiyo ogaalka dhismaa biyo